Dhaawacyada wiilashoodii dhowrka boqol ee kiiloomitir safarka galay, naftooda iyo dhiigoodana huray oo isbitaalada waran ayaa laga tegay, halka kuwa deegaankoodii ka dagaalamayay kana dhaawac dambeeyay ay goor hore daryeel caafimaad oo dibadda ay heleen. Waxaan idinla wadaagi doonaa arrinta la xiriirta faquuqa gaarka ah ee lagu sameeyey beesha Sacad iyo sida ay wax u dhaceen. Waxaan la wadaagi doonaa sidoo kale dhabarjebinta weyn ee lagu sameeyey Habaraji iyo weliba difaacyada looga baxay. Maxaa sababay in dowladdu ay ciidankii iyo sidoo kale saraakiishii ay si toosa iyo si toosaba ay ugala baxdo aagagii dagaalka ee duleedka Guriceel? Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa xogta sirta ee dadku ay bixiyeen. Beesha aaggaasi ma iskaga tegaysaa deegaanka oo way isdhiibtay mase way sii dagaalami doontaa? Waan la wadaagi doonaa. NISA waxay gacanta ku dhigtay abwaan kale oo asna si toosa u taageeraya kooxda hubeysan ee dowladda dagaalka ay kula jirto iyo sidoo kale qorshaheeda ku aadan in ay waddanka maamusho. Waxaan idinla wadaagi doonaa shaqsigaas iyo qaabka loo soo qabtay iyo fariinta uu diray. Wararka ugu dambeeyay, hogaamiyaha xukuumadda Tehraan Ibrahim Raisi oo si degdega ugu dhawaaqay uguna goodiyey aargoosi degdega oo ku aadan in loo aargudo dadka lagu xasuuqay marinka Gaza. Magaalooyin dhowr ah ayuuna gacanta ku fiiqay. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa arrintaas iyo sida uu uga jawaab celin karo. Ma howlgelin doonaa diyaaradaha droniska ee godka ka buuxa? Dhambaalka wararka falowgaray qaybta hoosena aragtidaada noogu raab. Aan ku bilowna wararka isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in dhalinyaro badan oo kasoo hayaamaysa deegaanada Somaliland ay qorsheynayaan inay ku biiraan kooxaha hubeysan ee ka jira gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kadib markii rajabeel ay noqotay islamarkaana ay soo gaabatay rajadii ahayd in la helo Somaliland oo aqoonsi caalamiya hesha, iyadoo lagu saleynayo xuduudaha beelaha iyo sidoo kale taariikhda. Ayaa waxaa bilowday qorshe kale oo weji kale leh, islamarkaana xukuumadda Hargeysa ay dooneyso in ay ku jebiso gobolada koonfurta. Dhammaan dhalinyarada oo isugu jira suugaanley iyo sidoo kale qeybaha kale ayaa waxay u ruqaansadeen gobolada koonfurta, waxa ayna marayaan nidaam ay ku muujinayaan in dalka la wada leeyahay, islamarkaana ay yihiin muwaadiniin midnimo doona iyo in ay shaqooyin ay u doonanayaan Muqdisho mar haddii laga soo jeestay lagana baxay dhibaatooyinka colaadaha, sidoo kalena dowladii ay ka dhalatay waddanka. Waxaana arrintaasi ay sababtay in 15kii sano ee lasoo dhaafay dhalinyaro badan oo dowladda iyo sidoo kale dadka koonfurta intaba isku ekeysiinayay in ugu dambeyntii ay ku biiraan kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Waxaana tirada dhalinyarada ee isdhiibaysa iyo kuwa sida tooska ah ugu biiraya kooxda waxay u badan yihiin kuwa kasoo haajiray Hargeysa iyo Burco. Waxaana saacadihii ugu dambeeyay ciidanka NISA ay qabteen abwaan si toosa u taageeraya kooxda, kaas oo sheegay in dunidu ay gaal iyo muslim u kala bixi doonto, muslimiinta Soomaaliya difaaci doontaana ay noqonayso kooxda hubeysan ee hadda dowladda la dagaalamayso ee ku sugan qeybo ka tirsan koonfurta. Waxa uuna arrintaasi si aan ka gambasho lahayn ugu taageeray kooxda. Sidoo kale waxa uu horey u qoray in ciidanka kasoo laabtay dalka Eritrea ay la tegayso duufaan xooggan, islamarkaana marka dabka lagu shubo iyagoo meyd iyo dhimasho iyo dhaawaca intaba lasoo qaadi doono, sida kuwii hore ayayna u jabi doonaan, ayuu yiri. Taasi waxay muujisay aragti kale oo ayna ku aadan in uu si dadban uu u taageerayo kooxda, balse markii hore ciidankaasi iyo falaqeyntooda waxaa loo haystay, dadkuna aysan ahmiyad badan u siinin inuu yahay shaqsi saluugsan sida dowladdu ay wax u wado. Balse ugu dambeyntii marka uu kooxda taageeray ayaa si degdega gacanta loogu soo dhigay. Dhinaca kalena bal aanu eegne, waxaa isi soo taraya warar muujinaya in bahdilaad weyn lagu sameeyey beesha Sacad, taas oo dhowaan dagaal adag ka gashay qeybo ka tirsan gobolka Mudug.
Dhaawacyadeeda oo ku dhaawacmay Shabeelow kadib markii ay isku dhigeen ciidanka beeshu duulaan ku socday magaalooyin ka tirsan gobolka Mudug sida magaalada Camaara ayaa waxaa dhaawacyadoodii loo qaaday kuwoodii cuslaa Muqdisho si ay dowladdu daryeel caafimaad u siiso, maadaama horey ballanqaad ay u sameysay. Iyagoo yaalla isbitaalada caasimadda ayaa laga dulbooday, waxaana ay daabulaysaa dowladdu dhaawacyadii Barujeed oo ka dambeeyey, islamarkaana waxay maalmo badan halkaasi u yaaleen iyagoo aan helin wax daryeela oo ka yimaada dowladda. Sida ay noo sheegeen dhaqanka iyo sidoo kale weliba waxgaradka, waxaa arrintaani ka dambeeya saraakiil uu ka mid yahay agaasimaha sirdoonka Soomaaliya, kaasoo dhaawacyada kala soocay islamarkaana dhaawaca beeshiisii dibadda u qaaday si uu kalsooni beesha uu kaga raadiyo, islamarkaana uu siyaasadda iyo matalaadooda uusan luminin. Waxaase beeshan kale Sacad ku dhacday dhabarjabin weyn oo ku aadan aan soo dhaawaca sii dhammaystir, halkaasna waxa ay ku waayeen taageeradii ay ka sugayeen dowladda, iyagoo weliba deegaanadoodu ay xor yihiin, aaggaasna u tegay sidii ay u caawin lahaayeen dadka la haysto. Dhanka kalena aanu eegna beesha Habareejiya Ceyr ayaa looga baxay jiidii ay kaga sugnayd aagga Barujeed. Ciidamada dowladda ayaa iskaga baxay, waxaana dadka deegaanku qayladhaan ay ku sheegeen in la yaab ay tahay in dowladdu ay si tartiib tartiiba ciidankeeda kagala baxday, saraakiisheediina ay iskaga tageen magaalada iyagoo Guriceel u muuqda in ay dib ugu laabteen. Waxayna sidoo kale sheegeen in la yaab arrintaasi ay noqotay. Qaar ka mid ah dhalinyarada difaaca ku haray ayaa waxay direen qayladhaan ku aadan in ciidanka iyo saraakiisha kasoo jeeda deegaanka inay iskaga soo baxaan dowladda, islamarkaana ay la duubtaan dadkooda iyo difaaca deegaankooda mar haddii la dhabar jebinayo dhaqdhaqaaqyadii xoreynta dalka. In ka badan 13 magaalo ayay dhowaan ciidamadu dib uga soo baxeen, waxaana la aaminsan yahay in ay jiraan arrimo taasi sababay oo ay ka mid yihiin maamul xumo, isku xirnaan la'aan iyo sidoo kale kooxaysi gaar ah oo la doonayo in howlgalkan lagu fashiliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo 2 bilooda fadhiyo Dhuusamareeb, waxa uuna kasoo tegay isaga oo aan natiijadii uu sugayay aan helin, dhaqaalihii uu kaga soo dhammaaday, dhibaato badanna kala kulmay. Waxaana halkaasi ka muuqatay in dadka deegaankan degani ay u muuqdaan kuwo sanab ka dhigtay kooxda hubeysan ee ku sugan halkaasi, islamarkaana aan doonayn in ay la dagaalamaan, halka bandhigyo beena oo dhinaca hubka iyo gaadiidka ahna madaxweynaha dhaqaalo badan looga qaatay. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Hogaamiyaha guud ee Tehraan ayaa waxa uu sheegay in la joogo waqtiga kama dambaysta ah ee la sameyn lahaa aargoosi, islamarkaana loo aargudi lahaa dadka muslimiinta ah ee lagu laayay magaalada Gaza. Waxa uu sheegay in muslimiintu ay ka aargoosan doonaan dambiilayaasha ku kacay falkii Falastiin iyo Gaza ee duqeynta culus habeen ka hor lagu laayay dadkii ku sugnaa isbitaalka Ahli ee ku yaala magaaladaasi, islamarkaana lagu dilay boqolaal Falastiiniyiin ah. Waxa uu sheegay tan inay bilow u noqon doonto dhammaadka kooxda Sahnuuniyadda, sida uu sheegay, waxauna hoosta ka xariiqay in la ballaarin doono bixitaankooda, iyadoo weliba Tehraanna ay qaadi doonto tillaabooyin degdeg ah. Waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin dadka shacabka ku nool magaalada la xasuuqayo. Hogaamiye Ibraahim Raisi ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Tehraan ayna ka gamban doonin arrinteeda. Tehraan ayaa in muddo ah waxay wadaa hanjabaado isdaba joog ah, waxayna sidoo kale ku koobantay oo kaliya fariimo ay madaxdeedu diraan, shacabkeedu mid ay diraan, kuwa siyaasiyiintoodu ay diraan, dhammaantoodna weli lama hayo wax dagaal ah iyo weeraro oo ay qaadeen. Diyaaradaha dagaalka ee droniska loo yaqaano iyo sidoo kale diyaaradaha droniska ee ismiidaaminta ayaa dhammaantood waxay ka buuxaan godadka ay maamulaan ciidanka kacaanka ee xukuumadda Tehraan, kuwaas oo aan weli wax dhaqdhaqaaqa sameynin, waxaana la sugayaa bal sida ay u jawaabaan wadamada Xukuumadaha Ankara iyo sidoo kale Tehraan oo markaan ay dul hoganayso arrinta la xiriirta in ay noqdaan kuwo isdhiibay oo ka mid noqdaan waa kooxaha kale ee ayagu mabda-oodii iibsaday sida dalalka Khaliijka, islamarkaana isdhiibay oo madiidinka u noqday reer galbeedka. Dhambaalka wararka falowgara qeybta hoosena aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.